Asalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Asxaabteeda waa ujeediin maxaa la cabaayadihiis intaana ka haray, intaa keenay. Alxamdulilah, gabdhaha walaalahayga oo igu dhiirigeliyeen waa liiga qaatay. Hadda inta meesha saaran bisaa ku hartay. Ilaahay nuurka ii saaro, idinkana iisoo duceeyo insha Allah. Inta hartay rabaa meeshan inaa idinka tuso maantana. Maxaa la dhahaa, walaashay Fartuuna ay saacideyneyso. Soo dhawaada guys, maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan ay igu dhiirigelisiin businesskeyga. Ilaahay nuurka ii saaro, iisoo duceyn oo Ilaahay ii fududeeyo insha Allah. Ciidda wax yariisaa ka dhiman, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Asxaabteeda, waxaa rajeynayaa inta dhiman inaa iga dhamaystiri doontiin, iga qaadi doontiin, igu dhiirigeli doontiin. Support gareynta kulli dhankiina ka rabaa. Waa kana hadda kalarada haray kaa ka heshid. Maxaa la lambarka inta kuu soo saaray, WhatsAppka kusoo dir. Maxaa la qiimahana meeshaaba niigu soo qoraya, waa 4500, 4500. Cabaayad quality leh, materialkeeda fiican yahay, original eh. Ani sababta u gado raqiis waa ogtihiin asxaabteeda. Ani wax badan ma ka raadiyo, wax yaraa barako ku jiro. Teeda kaleetana ani maanta dukaanaa kira ka bixinayo waxaas midhahay gurigeyga, maadaama online yahay qiimaha fiican saasaa wala asxaabteeda ugu siiyaa. Hadda le ma ahan, mar walbaa dhar gadaayo ama wax kasta gadaa, caleena ha ahaato, dhar ha ahaado, wax kasta waxaa jeclahay inaa qiimo fiican oo idin raaligeliyo inaa idin siiyo, ma fahanteen? Marka soo dhawaada walaalahayga aadka u jeclahay, waa idin xiisay maalmahan. Maxaa la aada u mashquulay insha Allah. Maxaa la waxyaalo badanne way soo socdaan. Saliideeda jecesha Ilaahay ha ii yeelo, Ilaahayna ha ii fududeeyo. Marka asxaabteeda, waa kaas bashmina original, ayu nooc ayu kalar. Gabsaaradeeda si u weyntahay waa ujeediin, gacmaheeda maasha Allah aaday u qurux badan yihiin. Dalabka waa dhankiina, soo dalbada. Dadka badanaa waxay wax ku xayeysiistaan Snap iyo TikTok, laakiin ani asxaabteeda YouTube-ka intaasoo sano, maadaama asxaab meeshaan aan ku leeyahay oo mar walba u bartay inay i dhiirigeliyaan, i garab istaagaan, soo ani YouTube aaminsanahay. Soo dhawaada oo ujeediin kalarkaaba kalar kalar ka dambeeya way kasii qurux badan yihiin, adiga iyo dooqaaga. Cabaayadaha iska keen uma keeninay, dooqa meeshaan laga dhila, ma fahantay? Waxaa soo xulay intaad nafteeda u qaadan lahay, walaalahayga inay igu labistaan. Marka soo dhawaada guys, igu dhiirigeliya businesska mar walba oo idinku ogaano sabnimada iyo gobonimada, ma fahanteen? Marka soo dhawaada asxaabteeda. Marka soo dhawaada guys, maasha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin midkan kalar, midba midka kaleeto ka qurux badan. Waa kaas midka hadda xirooyo waa 54. Qofkii sizekiisa ah 54 waa heleysaa, 56 aa hele, 58 aa hele, 60 aa heleysaa. Intaa ratid iyo kalarkaa ratid buu ugu yaalaa. Soo dhawaada guys, yaa lagaa hor dhameysanin, ma fahante? Marka soo dhawaada guys, sidaan quruxda badan dhexdaada waxaa ratid u xirnay, ama cadaan u xiro ama madow u xiro, kalarkaa ratid u xiro. Maro qurux badan kaaliska arag ah haa meeshan ku yaalnaanay. Soo dhawow, gacmihiisa waa kasoo ujeedaa, maxaa la dhahaa, si u qurux badan yihiin. Marka alxamdulilah, Ilaahay noo barakeeyo. Kalarkan waa kaas. Adi midkaa ka heshid, lambarkan meesha saaran WhatsApp kale dhac kusoo dhufo, screenshot soo qaado, 4500 soo dirso. Delivery meel walba joogtid waa lagu keenaa, ma fahante? Maxaa lagu soo dhiibi karaa haddaa Nairobi joogtid, ada meel alla meesha joogtid waa ku heleysaa insha Allah. Soo dhawaada guys, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Waa kaasee, saasay u qurux badan tahay. Marba dhinac ugu gediyaa dhahay asxaabteeda, ha qanacdo, indhahooda macalin u ah, ma fahante? Cabaayadaha balaaga inta ka hartay aaday u yartahay. Midkan ku oo dhinacyada flowerka kale iyo gacmaha flowerka leeyahay waa madow, orange waa mujeedino, dhinacyada orange oo ka yahay. Walaahi qurux cabaayadan waa ogtihiin, mar walba xiri kartaa. Hadaa mar hal mar aad sawiro kusoo gashid, meelaha kaleeta u xiranay, markaa suuq iska aadaysid, markaa maxaa la dhahaa dukaanka, meel kasta u xiri kartaa, wax meel ku yeelanana waaye. Haddana jaaniskaas ka faa'iidaysta, 4500 waa ogtihiin, meel Nairobi aa sheegtay meel kasta laguma helo. Marka soo dhawaada, qamaarkiisay wadataa cabaayada original ah.
Kaaliska arag, ma fahanteen? Soo dhawaada asxaabteeda, waa idin jeclahay. Saas darteeda waxaa jeclaa wax qurux badan, qiimo jaban inaan idin siiyo. Kanna waa ujeedin, kuwii hore soo dhigay waaye, laakiin inta ka hartay rabaa inaan idin la wadaago, intaasaa ka hartay. Marka soo dhawow guys, gacmo furan kusoo dhawaada. Dhiirigelinta, farxadda, maxaa la dhahaa, wax kasta waa dhankiina insha Allah. Waa gabdho badan ay ii ducey jireen inaan nolosha inaan isbedel ka sameeyo, Ilaahay maxaa la garab isiiyo oo nolol qurux badan, business bilaabo. Waa kaas, Ilaahay riyadiina uu ii rumeeyey. Kana dhinacyada qaxwey ka tahay, flowerkaasi labada gacmo ka leedahay iyo hoos labada dhinac. Waxaa rajeynaya haddaa ka heshid, sawirka soo qaado, WhatsAppka igu soo dir. Soo dhawaada guys. Tuuneena waa kaas, TikTokeedana follow soo dhaha, u share gareeya haddaa aragtiin fiidiyoyaasheeda. Hore idinkugu sheegay, walaasha ida iga saacideyneysaa businesska dhankiisa. Ani aada u mashquulsanahay, soo haddaa isu wacda xitaa ani waa joogaa, waa isla heenaa, ma fahantiin? War dalabkana ciida ku dhahe, hadda wac, hadda dalba, hadda helaa noqonaysa insha Allah. Marka soo dhawaadahe. Waa kaas, cabaayadan gacanta lagu sameeyey, qurux waxaa ku dhahay, quality, maasha Allah. Yaa lagaa dhamaysan haddaa nasiib leedahay asxaabteeda. Kaalay kaalay, qof walba wuxuu jecel yahay inuu i dhiirigeliyo, waana ku mahadsantihiin, ma fahanteen? Marka Ilaahay ha idin jiseeyo asxaabteeda, tiina jeclahay. Intaasoo sano isnaqaanaa dhidhilmiya. Kanna waa ujeedin qamaaradiisa siduu yahay, waaweyn oo ku dhahay, maasha Allah. Colorka markii live loo arkaa quruxdiisa waa yaabaysaa. Marka soo dhawaada guys, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa kaas qamaarkiisa. Ana midkaa qaatay, hadhow markaa soo xirta TikTok soo dhigi doonaa, arki doontiin. Qurux oo ku dhahay, simple, meel kasta ku aadi kartaa. Hayehe, channelkan maalmahan hoos uu dhacay asxaabteeda, kor usoo qaada insha Allah. Routinekeena, nolosheena, jawigeena caadiga kusoo laaban doonaa. Ani kanaa qaatay, hadhow idin soo duuba insha Allah, idin soo gelinaa. Teeda kaleeta asxaabteeda, wax badanaa soo socday, indhaha igu haya, indhaha igu haya guys. Asxaabteeda, walaalahayga, familigayga tiine, indhaha igu haya insha Allah. Intaan dhimanna waxaan rajeynaya inay iga dhameysiin si aa horumar iyo sida hore ugu sii socdo, ma fahantiin? Idinkaa meeshaan idin fadhiya asxaabteeda, soo dhawaada. Qurux iyo quality iyo maxaa la dhahaa designka hartidne waa kaas. Xabadana hadda aa ilaaway, colorkana ilaaway. Marka soo dhawaada guys asxaabteeda. Waa kaasoo ku dhahay kaamirada yacni si fiican inaa u arkinaa laga yaabaa. Haddaa rabtid xataa video call waa iga soo wici kartaa, waa ku tusinaa size-ka rabtid. Adoo qanacsana meeshaan ka tegeysaa insha Allah. Haddaa rabtid xaafadda waa imaan kartaa, yacni sidaa jeceshiin. Ani walaalayatii mogtihiin. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa kaasi u qurux badan tahay, fiir markaa gabsaarta loo saaro. Hayahe asxaabteeda, kheyr idin rajeynaya, idinka horsuga insha Allah.